Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo si toos ugu dhawaaqday in dhammaanba wixii hadda ka dambeeya muwaadiniinta Somaliland ee sita baasaboorka ajnebiga ah iyo sidoo kale dhammaanba muwaadiniinta ajaanibta ah una socdaalaya Somaliland aan laga rabin wax nidaamka e-visa inay maraan, iyo sidoo kale dalkugalka Soomaaliya in gebi ahaanba laga guulaystay oo Somaliland ay halkaasi ka mamnuucday. Waxaan kula wadaagi doonaa guusha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrintaasi ku dhawaaqay xilli qaar ka mid a dowladaha caalamka Somaliland ay tusisay in Soomaaliya wax shaqaa aysan ku lahayn maamulka hawada Somaliland, sidoo kalena aysan wax talo ah iyo maamulba ku lahayn guud ahaanba deegaanada Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo shacabka Somaliland oo mar qura qodax laga siibay, iyagoo hadda wixii ka dambeeya gebi ahaanba aan lagu xujeyn doonin nidaamka e-visa, sidoo kalena hawadooda aan laga maamuli doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ku qaaday kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib xalayto markay isku arkeen madal lagu soo bandhigayey waxqabadka Somali Magazine jasiiradda la yidhaahdo, kaas uu leeyahay mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasiir Fiqi muxuu yahay weerarka waqti xadirka dhanka afka ah ee uu ku qaaday xulafada madaxweyne Farmaajo iyo Farmaajo laftigiisa, isaga oo yidhi ku soo dhowaada Muqdisho? Laakiin hee, waan kula wadaagi doonaa warbixintaas. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan sidoo kale aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah halkee ayuu marayaa heshiiskii nabadgelyada magaalada Gaza ee u dhexeeyey Israa'il iyo sidoo kale Xamaas? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in heshiiskaasi uu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu burburo? Dowladaha ilaa iyo haatan Carabta iyo Islaamka isugu jira ee sida tooska u garab istaagay kooxda Xamaas ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo dowladaha sida weyn u doonaya in la guda galo wejiga labaad ee heshiiskii Trump uu soo bandhigay ee Sharmashiikh, iyada oo hubka laga dhigaya gebi ahaanba Xamaas, lagana fogeynayo maamulka la doonayo in laga sameeyo marinka Gaza. Sidoo kale dowladaha ilaa iyo haatan ku yabohay ciidamada inay usoo dirayaan Gaza ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laasaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xidhan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, waxaa weli cirka isku shareeraya khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhashay nidaamka e-visa iyo cidda maamulaysa hawada Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya kalka hore iyada ayaa gacanta ku haysay maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin wax kasta ay way isbedeleen kadib markii dowladda federaalka, si gaara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ay soo saartay nidaamka e-visa, kaas oo ku khasbaya dhammaanba muwaadiniinta Somaliland ee haysta baasaboorka ajnebiga ah iyo muwaadiniinta ajaanibta ee u socdaalaya Somaliland iyo Soomaaliya in ay marka hore nidaamka raacaan, xogtoodana la ogeysiiyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kadib ayaana loo ogolaanayaa in viisa la siiyo. Somaliland durba arrintaasi waa ay diiday, dagaal adag ayay gashay. Sidoo kale caalamka waxay tustay in hawadeeda iyada ay maamulato, waxaana la kiciyey raadaradii iyo qalabkii lagula hadlayay diyaaradaha hawada sare maraya ee yaalay magaalada Hargeysa, si gaara garoonka Cigaal International Airport. Nin waxay dhalisay in Somaliland muddo kadib ama 30 sano kadib ay dib ula soo wareegto hawadeeda, waqti xaadirkana si toos ayay u maamulanaysaa. Sidoo kale diyaaradaha caalamiga ee imaada magaalada Hargeysa ayaa lagu amray inaysan u hoggaansami karin nidaamka e-visa. Somaliland waxay bilowday shirar ay la yeelanaysa qaar ka mid a wadamada beesha caalamka ee iyadu taageera. Qaar ka mid a safiirada jooga Hargeysa ayay sidoo kale la kulmeen madaxda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxayna kala hadleen in duulaan Soomaaliya lagu soo qaaday. Qodobadani oo idil waxay hoos u dhigeen in la gebi ahaanba la yareeyo cadaadiska ka dhashay nidaamka e-visa iyo hawada ee laysku hayay Somaliland iyo Soomaaliya. Markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya gebi ahaanba aan wax fiisa dalku gal ah ee Soomaaliya ama nidaamka e-visa aan laga rabin muwaadiniinta Somaliland iyo kuwa ajaanibta ah ee doonaya in ay soo aadaan dhinaca iyo Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in shacabka Somaliland aan mar dambe lagu xanibi doonin fiisaha loo yaqaana e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo sheegtay in arrintaasi si rasmi ah uu isugu dhammaaday Jimcihii kadib dadaallo badan oo ay samaysay ama ay sameeyeen hay-adaha iyo wasaaradaha ay quseeyaan arrinkan. Mas-uuliyiin heer wasiire ah oo dhowaan loo xil saaray arrimaha hawada ayaa sheegay in qof kasta oo u safraya Somaliland aan la weydiin doonin fiisaha dalkugalka Soomaaliya ee loo yaqaano nidaamka e visa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, Daahir Aadan, ayaa sheegay in ay wadahadallo la yeesheen dalal badan iyo hay-ado caalami ah, islamarkaana ay u caddeeyeen in Soomaaliya aanu wax maamul ah ku lahayn hawada Somaliland. Wuxuuna xusay in ururka la yidhaahdo LA ama ururka la yidhaahdo LATA u aqbalay in Somaliland ay leedahay awood buuxda oo ay ku maamulan karto hawadeeda iyo madaaradeeda. Sidoo kale, wasiirka duulista hawada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa shaaciyey in nidaamka e visa ee Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka u socda Somaliland uu shalay ku ekaa, islamarkaana qof kasta oo imaanaya Somaliland uu dalkugal toos ah ka helayo madaarada Hargeysa, Berbera iyo magaalooyinka kale. Wuxuuna sheegay in iskudayadii Soomaaliya ay ku doonaysay in cadaadis ay ku saarto Somaliland iyo shacabkeeda iyo nidaamka e visa uu gebi ahaanba meesha ka baxay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan dalal fara badan oo qayb ka ahaa fashilinta duulaanka lagu soo qaaday Somaliland, isaga oo si toos u xusay dalka lagu magacaabo Taiwan. Ma jiro wax caddaymo ah oo sheegaya ama ilaa iyo haatan ma jiraan wax caddaymo ah oo keliya warka Somaliland ee halka dhinaca lagu qaadan karo. Dowladda federaalka Soomaaliyana xalayta waxay si cad u sheegtay in nidaamka e visa uu ka shaqaynayo guud ahaanba Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale weerar ku qaaday Somaliland, isaga oo yidhi: 35 sano ayaad been ku jirtaan, wixii hadda ka dambeeya waa inaad u hoggaansantaan amarada ka soo baxaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa waxaa la leeyahay markan waxay u muuqataa inay gaarayso guul dhanka diblomaasiyadda ah. Dagaalkii ay soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyana iyadii ayaa ku jabtay. Waxaa la leeyahay ama qaar ka mid a dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya lagama rabin in sidan ay ula dhaqanto Somaliland, maadaama dowladdu ay doonayso in Somaliland ay la hadasho, sidoo kale laga shaqeeyo midnimada wax ay ku sheegeen. Keliya Madaxweyne Xasan waxaa laga doonayey in xaaladda uu dejiyo, shacabkan uu u dhimriyo kolkii ay cabasho imaato. Laakiin Madaxweyne Xasan inta microfon soo qaatay ayuu yidhi: "Who are you? Adiga Soomaali maa tahay ama mugga lagu celinayay baasaboorka Soomaaliga maa wadatay?" Hadalkaasi ayaa gebi ahaanba waxaa si weyn kaga carooday shacabka Somaliland ee lagu dhibaateeyey garoomada qaar ka mida waddamada Yurub iyo caalamka iyo Bariga Dhexe, waxaana tani ay taageero xooggan u soo hoysay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana way ka baaqsan karta ayaa la yidhi in ay siyaasadayso arrimaha socdaalka, isgaarsiinta, hawada iyo waxyaabaha lacinka ah. Waxaana la doonaya ayaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in si qunyara ay u socdaan. Laakiin Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud kolka ay mikrofonka arkaan waxay u muuqdaan kuwo ceel iyo cadaawad u qaba shacabka Somaliland iyo dowladdooda. Tanina waxay keentay ayaa la leeyahay in shacabka Somaliland ay midoobaan, sidoo kalena dowladdooda ay garab istaagaan, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii guud ahaanba Somaliland looga gudbin lahaa caqabadaha ay dhex taagan tahay waqti xaadirkan. Wararka qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in Somaliland hadda ay waddo awooddii ugu dambeysay oo dhinaca nidaamka hawada ah, waxaana xitaa la leeyahay dhowaan waxaa la filayaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland iyo wasaaradda duulistaba inay u ambabaxaan magaalada New York ee dalka Maraykanka ama xarunta Qaramada Midoobey ee New York, iyagoo halkaasi casuumaad ka helay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, hay-adda ICAO madax ka tirsan. Waxaana laga dhegeysan doonaa dalabkooda iyo qorshayaasha waqti xaadirkan ay doonayaan in ay soo bandhigaan. Somaliland caalamka si kasta ay ugu caddaysay dhibaatada haysata. Sidoo kale waxaa jira eedeymo loo jeedinaya dhinaca Somaliland oo ku aadan in iyagoo adeegsanaya dalka Taiwan Ay fashiliyeen nidaamka e-visa, gebi ahaanna meesha ay ka saareen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu laftirkiisa waxau isku diyaarinayaa safarro kala duwan oo uu ku doonayo in uu ku aado dalka dibaddiisa si uu taageero ugu raadiyo qorshihiisa nidaamka e-visa iyo guud ahaanba hawada ee waqti xadirkan dagaalka adag uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa weerar afka markii ugu horreysay waxa uu ku qaaday siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Xalayto madal lagu qabtay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa isku arkay wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo qaar ka mida campaigneriska madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, Cabdishakuur Cali Mire iyo siyaasiyiin kale. Wasiir Fiqi ayaa si kaftana waxa uu yidhi: "Marka hore waan soo dhoweynayaa kooxda madaxweyne Farmaajo, waxaana leeyahay dadkiina dhinac ka raaca, halkan waxba kama cunaysaan oo waxaa jooga rag adag oo anigu aan ka qayb ka ahay." Wasiir Fiqi ayaa u muuqday inuu si toos u weerarayo madaxweyne Farmaajo, isaga oo waqti xaadirkan u sheegaya in Farmaajo doorashada soo socota waxba uusan ka liqi karin, sidaas daraaddeed loo baahan yahay in dadkiisa uu dhinac ka raaco. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, inkastoo muran xooggan ay ka taagan yihiin, haddana Muqdisho waa ay circiiraysaa. Sidoo kale Kismaayo kulamo kala duwan ayaa loo madalsan yahay. Madaxweyne Farmaajo tan iyo markuu yimid magaalada Muqdisho waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen hogaamiye adag, sidoo kalena leh aragti hufan, ka fog musuq maasuqa iyo ninjeceysiga. Waxayna madaxweyne Xasan ku tilmaameen, madaxweyne Farmaajo ay ku tilmaameen inay u rajeynayaan in mar kale uu ku guulaysto talada dalka 15-ka May 2026. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay dareemayaan culayska xooggan ee kaga imaanaya dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana jira dhowaan in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab, uu weerar ku qaaday Farmaajo, isagoo ku tilmaamay nin aan u qalmin inuu xukumo Soomaaliya iyo Muqdisho, isagoo yidhi: "Nin boorso wata ee shalay garoonka ka soo degay nooma sheegi kara wax, kana yeeli mayno in 5 sano ee soo socota uu dadkeena dhibaateeyo, Muqdisho waddooyinka uu ka xidho, qaraxyadan ay nagu soo laabtaan." Si lamida guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo iyaduna kasoo jeeda beesha Abgaal, oo ah beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iyaduna weerartay madaxweyne Farmaajo, waxayna tiri: "Doorashada shaqo kuma lahan, waa shacab ee tartiib magaaladiisa ha ku joogo." Tani ayaa ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay si weyn kaga walwalayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna u arkaan ninka keliya ee talada dalka ka faramaroojin kara marka la gaaro 15-ka May 2026, inkastoo weli lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka. Si lamida Xasan Sheekh Maxamuud waxau culeys xoogan kala kulmayaa dhinacyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo waqti xaadirkan isbaysi la samaystay golaha samata bixinta Soomaaliyeed, waxayna samaysanayaan waxa loogu yeero Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhinacyada Jubbaland, Puntland iyo musharaxiinta mucaaradka ay ku midaysan yihiin. Isku soo wada duuba, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara xisbiga ama ururka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isku diyaarinaya doorashada golaha deegaanka oo kaarbixintii haddaba ay bilaabatay, waana doorasho tijaabo ah oo la doonayo in lagu soo doorto golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho, oo la xaqiijiyey inay iska diiwaan geliyeen dad ka badan 1 milyan oo qof. Laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: dadka la diiwaan geliyey halkee ayay aadeen, maadaama marka horeba si qafaal ah dadkaasi lagu diiwaan geliyey? Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaaye. Waxaa la filayaa in la guda galo wejiga labaad ee wadahadaladii u dhexeeyey Israa'il iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Dowlado fara badan oo Islaama iyo kuwo Carabeed ayaa u muuqda inay kala miirmayaan, waxaana loo kala baxay kuwo garab taagan kooxda Xamaas oo aan doonaynin in hubka ay dhigto. Waxaana heshiiskii madaxweyne Trump ee dhowr iyo labaatanka qodob ka koobnaa qayb ka ahaa in marinka Gaza lagu wareejiyo ciidamo Carbeed iyo sidoo kale waddamada Islaamka ka socda oo Qaramada Midoobey mandate laga siiyo. Si lamida qodobada lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa in kooxda Xamaas wejiga labaad hubka laga dhigo, sidoo kalena meelna aysan ka soo gelin maamulka marinka Gaza. Waddamadu durbo waa ay kala baxeen, qaarna waxay si toosa u garab istaageen ururka Xamaas. Waxaan kusoo gudbin doonaa waddamada Xamaas garab taagan ee doonaya inaan hubka laga dhigin. Dalalka Masar, Qatar iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Turkiga waxay doonayaan, ayaa la leeyahay, in hubka aan laga dhigin kooxda Xamaas, sidoo kalena halkooda ay sii joogaan, heshiiskana lasii guda galo. Masar ayaa iyadu waxay si goonihi u doonaysa, ayaa leeyahay, In kooxda Xamaas ee reer Gaza ay noqoto kooxda keliya ee u dhexaysa Israa'il iyo Masar, oo Xamaas haddii hubka laga dhigo waxaa si toos isku arkaya Israa'iil iyo Masar. Sidaas daraaddeed Xamaas Masar ma doonayso in Xamaas hubka laga dhigo, oo danteeda ayay ka dhex arkaysaa, waxayna u aragtaa koox adag, muslimiin ah, sidoo kalena Israa'iil cashir u dhigi karaa. Si lamida dowladda Turkiga iyo Qatar iyaguna waxay aaminsan yihiin in Xamaas haddii hubka laga dhigo Israa'iil ay ku soo fakanayso guud ahaanba dalalka Bariga Dhexe ilaa iyo Turkiga. Sidoo kale la doonayo in la guda galo marba haddii Xamaas laga takhaluso qorshaha Israa'iilta weyn oo ilaa Turkiga, Sacuudiga iyo meelo badan oo Qatar iyo meelo kale ay ka mid yihiin waddamo Carbeed gaaraya. Laakiin arrintan la yaab kale waxay tahay in dowladaha qaar ay si weyn u doonayaan in hubka laga dhigo kooxda Xamaas. Dowladahan ayaa kala ah dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo si lamida dalka la yidhaahdo Baxrayn. Saddexdan dowladood waxay soo bandhigayaan qorshayaal ballaaran, sidoo kale shuruudo ayay ku xirayaan in lasii guda galo dhismaha lacagta ku baxaysa Gaza iyo waxyaabo fara badan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay laga hirgeliyo marinka Gaza. Shuruudaha Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka kale ee diidan in Xamaas ee raba in Xamaas hubka laga dhigo ay soo bandhigeen waxaa qayb ka ah in aysan taageeri doonin shirka wejigiisa labaad ee nabadda magaalada Gaza ee Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya ilaa maa la fuliyo in marka walba horta hubka laga dhigo kooxda Xamaas, sidoo kale in siyaasadda meelna aysan ka soo gelin, xitaa haddii Falastiiniyiin cusub maamulka lagu wareejinayo. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa, ayaa leeyahay, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay aada ugu helan yihiin dhinaca iyo sidoo kale Israa'il iyo Maraykanka. Waxaana tani ay muujinaysaa in dowladaha caalamka ee muslimiinta ay kala mirmeen. Ilaa iyo haatan caqabado xooggan ayaa jira. Sidoo kale Israa'iil waxay wadaa in ay jebiso heshiisyadii Sharmashiikh, waxaana duqeymo weli ay ka wadaa iyo dagaallo toosaba meelo badan oo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha Gaza, sida dhinaca koonfurta marinka Rafax oo dagaaladu ay joogto yihiin. Halkaasna sidoo kale waxaa ku sugan dagaalamayaal ee dhulka hoostiisa ku go'doonsan, kuwaasi oo ka tirsan dagaalamayaasha Xamaas. Dhowr jeer ayaana la isku dayey in laga heshiiyo in dagaalamayaashaas ay usoo gudbaan dhinaca kale ee marinka Gaza, laakiin Israa'iil shuruud ayay ku xirtay oo waxay leedahay ha isdhibaan. Xamaasna waxay leedahay qaamuuskayaga kuma jiro inaan hubka hoos aadino. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shin. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.